Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Bal macalimadda marka koowaad aynu dhagaysano.
Manidaadoo macno ku fadhiyin oo jidhkaagaba aad u nacaysid ayaad u dhiibatay. Maxay kuu keentay? Ilmo dhan ayay kuu keentay, ay kuu dhashay. Marka waxa weeyaan waxaad nacaysa aad u dhiibtay, laakiin waxaad ku farxday iyada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah baynu leenahay. Macalimadan arrimaha qoyska ka hadasha, iyadiyo saygeeduba aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxyaabo wan wanaagsan oo qoyska u danana way soo gudbiyaan, oo waayo aragnima ku jirto, oo aqooni ku jirto, oo wanaag badani ku jiro. In lagu xidhnaado oo wax badan dadku ay ka faa'iidaanna waynu jecelnahay keliya. Laakiin waxaynu taxliiqin doonaa bal arrintan ay ka hadashay ee ninku marka uu xaaskiisa u tegayo. Waxay tidhi shahwad baad xaaskaaga ula tagtaa aada jidhkaaga u nacayso, kadibna shahwaddii yaraydaad u dhiibatay waxay kugu abaal celisaa inay ilmo dhan ay kuu keento haweenay. Abuurta Ilaahay iyo sababta Ilaahay marka laga yimaado, waa arrin runtii haweenka xigmad ay ku jirto in biyaha taranka ragga ee dhibcaha ama drops-ka la yidhaahdaa ay sabab u noqdaan in ilmo dhani uu haweenayda uu inooga yimaado. Waana awood Ilaahay oo runtii u baahan in qofka ibni aadanka ahi uu ku cimro qaato, oo qofka ibni aadanka ahi uu dhug u yeesho sida Ilaahay ilmaha yar 9-ka bilood uu caloosha hooyada ugu ilaaliyay. Waa xigmad Ilaahay, waa awood Ilaahay, waa mid mar kasta qofku la doonayo inuu ku baraarugsanaado. Laakiin keliya muhiimadda inaku aynu u soconnaa waxay tahay, biyaha ninku ma fuduwaadkay ka mid yihiin? Yacnihii waxyaabaha qofka ninku waxyaabaha uu jidhkiisa u naco ee uu dabadda u soo saaro ma ka mid baa biyaha taranka ninku? Sidoo kale su-aasha kale aynu ka jawaabaynaa waxay tahay, biyaha taranka ninka haddaabay jidhka ragga iskaga jiraan, iyaga wax dhibaataa ma u geysanayaan? Intaasaynu insha Allah muuqaalka aynu kusoo afmeeri doonaa. Biyuhu mayay ka mid yihiin fadwaadka kuwa la yidhaahdo? Miyay ka mid yihiin ee sida saxarada iyo kaadida iyo dhuusada jidhka hadday ku jiraan dhibaataynaya, ee ay muhiim tahay jidhkaaga inaad u nacdo, jidhkaaga inaad ka soo saarto, in dabadda ay iskaga soo saarto, kuwaa miyay ka mid yihiin mise waa kuwo ka duwan? Haddaynu jawaabta kusoo dhowaano, biyaha taranka ee ibni aadanka kuwaa way ka duwan yihiin. Ma aha kuwo jidhka loo naco, mana aha kuwo jidhka laga soo saaro iyadoo la nacayo. Haddaba sababtu maxay tahay xilligan waayo ah haddaa ninku shahwada gubaysa uu haweeneyda ula doonanaya haddii aanu jidhkiisa u nacayn? Jidhkiisa uma nacayo ee stimulationka iyo dareen baa kiciya biyaha ninka. Tusaale ahaan, ninka haddii moodkiisu uu caadi iska yahay, wax shahwadoo gubaysaa ma jirto, wax dareen oho markaa haddii aanu dhalan oo jidhka ninka aanu ka aroosmin, shahwad gubaysaa ma jirto. Xataa haddii uu si fiican cunto fiican qaato muddo badan, xataa haddii aanu gogol samaynin, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan shahwadaasi jidhka wax dheeriya kuma aha oo ma gubayso. Jidhkii ilaa laga soo saaro ninkii hurdo ladi kari maayo oo yacnii dhibaato kuma noqonayso. Laakiin dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan haddii ninka maskaxdiisa uu ku soo celceliyo inuu markasta isagu dareenkiisa kiciyo ama wax dareenkiisa kicinaya markasta uu ka ag dhowaado, markaa waxaa timaada xaalad layahaa frustration. Ninka inay biyahaasi ay ku keenaan frustration, yacni jidhkiisa inuu kululaado, biyihii inay soo dhowaadaan, xiniya xanuun inay yimaado, diiqadii inay timaado, kulayl inuu yimaado, ninkii inuu naag u baahdo, shahwadii inay ku kaakacdo. Taana sababta dhakhaatiirtu ay usoo qaadanayaan waxa weeyaan stimulation baa yimi meeshii. Qofkii waxa ku yimi ninkii isaga ayaa irritate gareeyay ama dareenkii ayaa markaa maskaxdiisii uu ka fakeray ama wax markaa kicinaya ayuu keenay. Laakiin biyaha ninku haddii aan wax dareen ahoo kicinaya aanay markaa jirin, Dhibaato jidhka uma geystaan, bal iskaba dhaafo, dhakhaatiirtu waxaabay tilmaamayaanba awood ayuu ka qaadaa caafimaadka jidhka iyo awoodda jidhka ayaabay u fiican yihiin, difaaca jidhka ayaabay u fiican yihiin, oo dhakhaatiirtu waxaabay qaarkood ku tegayaanba mar kasta oo biyaha jidhka ay ku hakadaan awoodda ninku inay fiicnaato. Sidaas ayaa markaa caafimaadku leeyahay. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.